Waa xus mataqaanaa lagu xusaayo mujaahidiintii ka shahiiday ciidamada dowladda, saraakiil, dabley, alifley, sarkaal xigeen iyo dadkii deegaanka, raggii deegaanka ka shahiiday oo ugu horreeya Hibaad Cali Dasar. Waxaan ku tacsiyeynaynaa tacsidaas Hibaad Cali Dasar, ragga ugu horreeyey oo ugu dambeeyey haddee ladkeeda leeyahay nimankii lagu laayay meesha la yidhaha Daarnimo, nimankaa raggii u dhexeeyoo dhan ee ama macawisley lahay ama ciidamada dowladda lahay ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay ahlu janno, dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo, intay ka tageenna Allaha nagu anfaco, cadowgooda Allah qabto, ahlu janno Allah ka dhigo, ahlu janno Allah ka dhigo. Hibaad Cali Dasar inta u horreeye iyo intii ka dambaysay ee ciidamadu meel walbay ka dagaal tageen, hadday ahaa lahayd Hiiraan, hadday ahayd gobolka Shabeellada Dhexe, hadday ahaa lahayd haddii lahayd Koonfur Galbeed, meel kasta oo dowladdu ku mataqaanaa ku dagaalantay oy ku shahiiday, ahlu janno Allah ka dhigo. Ciidamada Soomaaliya ahlu janno Allah ka dhigo. Mahan uga ducayhayno waa gobolka Shabeellada Dhexe ee ahlu janno Allah ka dhigo. Waa u ducaynaynaa ciidamadii ku shahiiday khawaarijta dagaaladoodii, waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan Soomaaliya guulaan leenahay, Soomaaliya guulaan leenahay, gobolka Shabeellada Dhexe guulaan leenahay, ragga wanaagsane ka shaqeeyana guul Allah saaraan leenahay. Waxay khawaarijtana wixii iimaanku geli waaye Allah naga qabto, wixii iimaanku gelana Allah soo xareeyo, Allah soo xareeyo, wixii iimaan le Allah noo keeno. Diinka beentaa oy iska dhaadhiciyeen sax ma aha. Culummada mataqaanaa qaari qur-aanka ee waaweyn ee Soomaaliyeed fartay iskula fiiqday Shabaab. Waxa uu ka shaqeeyahaa sax maahane, sax Allah ka dhigo, wa dariiqulmustaqiimka Allah la wada marsiiyo, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Waxaan leeyahay dowladdu ha jirto ha joogto, TV qaranka waxaan leenahay ha jiro ha joogo, ciidamada dowladda ha jiraano ha joogaano, goobtay tagaana guul ha ka qaadaan, cadowgoodana Allah qabto. Intii ku faraxsan ciidamada dowladdana guul Allah saaro, intii nacabna iimaanka Allah gelsho, intii nacab ma iimaanka Allah gelsho, intii nacab ciidamada dowladda iimaanka Allah gelsho. Kala dambayn iyo maamul iyo ismaqal, kala dambeeye maamul iyo ismaqal, kala dambeeye maamul iyo ismaqal. Soomaali Allah siiyo, Soomaali Allah siiyo. Waxaan ka gudbinaa halkan oo wax badan, wax badan, wax badan nula ciil qabay. Waxaan halkan ka gudbinaa, uga faa'iidaysanaya dadka dowladda madaxdeeda aflagaadeeya. War madaxda dowladda ha aflagaadeyna, Ilaahaad ku dhaariya, waxaad qaban kartiin qabta. Nin walbow, gabar walba waxaad qaban karta qabo. War madaxda dowladdu waa dhiban tahay, idinku hoose dad waa lahaydeenna waa la adeegi lahaydeen. Qof kasta mobeelay leedahay weyn, wayna ka fiirsanaysaa, warkaygana waa laga fiirsan doonaa. Waxaan rabaa xoogaa waana xasaraysanahay dadka qabiilka ku duulaaya. Qabiilka in laysku aqoonsaa loogu talagalay, la tacaarufuu in laysku barta keliyaha loogu talagalay. War yaan lalaku qarribin, idinku ha isku qarribina, walaalkiina ku dilina. Goof beenaho abkowgaana ka tege, abkowgiisna adoogiisna ka tege, dadka ha ku dilin. War dhul ha ku dilin, dhul waa kaa soo heraaye. Ha u dhaara dhulka eebbahi waa ka dhalin badan yihiin. War kitaabada lagu rooraayo iyo walaalka la dilaayo iyo oodanka lala rooraayo, markii nimankii dadka kaskacad isaga dili jiray ay joogeen, war doqor walaalkan u daab weyntee far isuma taagi karine. Dowla idin dhowrayso, idin aashaawadaysa, soo idin rabta hadday idiin timid, war xaad isugu duulaysin? Ilaahay baari waaye. War yaa issharfa, isdhowra. Nin kastoo oo abtirsadana 40 fac dhaafi maa, 40 fac. Qaraabadana waxaa lagu sheegay inay 40 fac haddii aladkii ay ku eg tahay. Haddaad abtirsato nin walbo 40 fac gaari maysid. War walaalkaa ha ku duulin oo iska dilin, aakhira ha ku cadaab mudan, adduunyada ha ku ceeb mudan. Nin walbo isxasili. Waxaan kula hadlaa dadka dhulka, waxaan la hadlaa dadka dhulka iyo dhegta jiniin la rooraayo, waxaan la hadlaa ninka isbaarada dhiganaayo, waxaan la hadlaa dadka dowlad nacaabka badan leh, waxaan la hadlaa oon u ducaynay, waxaan u ducaynaynaa dadku ku shahiiday dagaaladii khawaarijta, amba dowlad ha noqdaano ama macawisley ha noqdaano, sifo kasta ha lahaadaano, xataa waa ka adag dadaa loo dilay. Ahlu janna Allah ka dhigo, ahlu janna dadkas Allah ka dhigo. Nimankaana shartooda meel kale, shartooda meel kale. Soomaali Allah ka xoreeyo, iimaankana Allah na gelsho.